Okay, war horta ninkan meesha idinka muuqda ee dhumaya, waxaan filayaa waad garanaysaa ninkaa dhakada malaasan leh. Waxa weeyaan ninkani wuxuu inoo sheegtaa Somaliland qarannimadeeda iyo jiritaankeeda inuu difaaco, laakiin anigu goortan ogaaday meel weyn ninkani yacni waa maangaab ayaa la odhan karaa siduu wuxu wado, sababtoo ah ninkani qarannimo difaaceeda iyo arrimo guudkoogin wuxuu rabaa inuu kala fogeeyo dadkii reer Somaliland. Waa beesha sharafta iyo milkaha mudan ee Habar Jeclo iyo Cabdiraxmaan Ciro inuu kala dilo uu doonaya. Saa la ajligeed waxa weeyaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro uu soo dhisay waxa halkudhig u ah oo halhays u ah xadhig wax la dhaa ma jiraan oo bulshada lagula kaco. Saa la ajligeed ninkani waxa weeyaan caadayste taa ka ah, taa wax ka akriya, taana ka hindhisa, taana ka qosla, taana ka qofca. Marka waxa weeye yacni difaac baynu u diranay, maxaa Habar Jeclo iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo waxaan hoose iyo maxaa waxaan kusoo sociyey? War maan difaac miyaynaan maxaynu ninkan ku naqaanay? Waxaasoo kale ceeb wey walaalahay, wax laga xishada weeyaan. Waa kala qaybin, waa kala fogeyn, waa kala irdhayn, waa balaayo.